Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo dagaalkii ka dhacay Hawdka ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhex maray, ama Habar Jeclo Hawd iyo Dhulbahante Hawd. Sidoo kale inaan sii tilmaamo labada jife ee uu dhex maray dagaalkaasi. Waxaan sidoo kale tilmaami doonaa dagaalkaasi waxa uu ka dhacay. Waxaan soo kale tilmaami doonaa dagaalka khasaaruhu inta uu leegyahay. Kadibna waxa way baaqiyaa u kala diri doonaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal ka dhamaysato, insha Allah. Aan bilaabo qisada qaabka uu dagaalku ku dhacay. Anuu meesha ma joogin, laakiin qof xogaalaa waraystay. Waayahay, waan bilaabayaa. Aad waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka xaqiisa siiso. Aan bilaabo. Dagaalka markiiba kamaa soo hadlin oo hore ugamaa soo hadlin, sababtoo ah wax xoga oo xaqiiqa waan ka waayay markii hore, laakiin hadda dad ku dhadhowaa ayaa iiga warramay. Horta dagaalkani waxa uu ka dhacay waxa weeye barbilow ilaa bardhabaad waxba ka tegi maayaan. Dagaalkani inan la kufsaday buu ka dhacay. Aanooyin hore waddo yaroo meel haye beri agteeda martabaa jirtay oo ay isku hayeen, laakiin horta dagaalkani labada qabiil ee uu dhex maray ama labada jife ee uu dhex maray waxa weeye qabiil la yidhaha Reer Yuusuf oo Habar Jeclo ah iyo qabiil la yidhaahdo Axmed Garaad oo jifo ah Dhulbahanto ka mid ah. Waa jifo Habar Jeclo ka mid ah iyo jifo Dhulbahanto ka mid ah ayuu dagaalkaasi dhex maray oo la yidhaahdo Axmed Garaad iyo Reer Yuusuf. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay inan Habar Jeclo ah, inan adigu inan reer jifada yare Reer Yuusuf ah oo nin Dhulbahantii kufsaday ayuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu dhacay waxa weeye 9-kii bisha, dee shalay buu dhacay adigu si kale kuma garataane, ilaa adigu 4-tii galabnimo, ilaa adigu 4-tii ilaa 5-tii intii u dhexaysay ayuu dagaalkaasi dhacay. Dhulbahanse markii ay gabadhaa kufsadeen waxaa lagu yidhi naga soo garbaxa, waxaa lagu yidhi naga soo garbaxa. Dhulbahante wixii meesha waxgarad tuulada joogay iyo wixii deegaanada Axmed Garaadkooda ahaa way isa soo urursadeen. Intoodii waxgaradka ahayd cumaamadleyd ahayd meel lagu ballamay yimaadeen. Sida oo kale Habar Jeclona intii cumaamadleyd ahayd way isa soo urursatay. Inkastana dee dhalinyaray iska soo gaxaysatayo, adiga qolo kastaa qorigiisa, nin kastaa waxa weeye xabadiisa dhuuntuu soo dhigtay, maadaama colaaduhu ay meel kasta Habar Jecliyo Dhulbahante ay isku hor fadhiyaan, laysma aaminsanin, waa la kala shakiyaa meesha ka socotay. Iyadoo la kala shakisan yahay ayaana la doonayay in laysdaw mariyana. Markii meeshii la yimi ee fadhigii bilaabmay ee la wada hadlay ee wada hadalkii iyo maaragtay arrinkii la galay, ayaa nin Dhulbahantaabaa waxa uu soo hadal qaaday maxaabiista ku xidhan. Adiga ma noo fudaydiyadii la gashayaa, ma wax kale la gashayaa, ma hadalka iyo kibir ka yeedhsiiyaa, ma caddayn karo, qalbigiisa kuma jirno. Adiga ninbaa meeshii wuxuu ku soo hadal qaaday maxaabiista xidhan. Markii uu hadalkaasi afkiisa ka soo baxay, rasaas baa ku xigtay in ninkii lagu dhuftay, in mid ag taagnaa oo kale oo laha Axmed Garaadka lagu dhuftay, ma garanayo. Wiil Habar Jeclaa oo qorigii soo cabaysnaa ayaa mid wajahada kaga dhuftay. Haddaad maqasheen meyd baa Dhulbahanta ka cararay ama qofbaa laga cararay, waa qofka halkaa lagu dilay buu ahaa. Inuu kii hadalkaa yidhi yahay aniga ma caddayn karo, inuu qof kale yahayna ma anu ma sheegi karo, laakiin adigu meeshii nimankii kale ee Axmed Garaad nin ka mid ah ayaa halkii lagu dilay markii hadalkaasi meesha yimi. Iyagina waxay sameeyeen mid kale ayaguna raaciyeen oo Habar Jecla oo reer Yuusufkii ahaa. Ninkii asagana waa dhintay ama adiga waxa weeye adigu wuu dhintay, wuu iska dhaawacay markiiba adigu wuu dhintay ninkiina. Dhimashadu waa labada mid iyo midkaa. Dhaawac fara badan fara badan baa jira. Dhaawacaasi siduu ku yimaan idiin sheegayaa. Dhaawacaasi wax maadaama uun hore idinku soo sheegay in nin kasta ammaankiisa uf qorigiisa maaragtay dhuunta xabadow yaaleen, waxa weeye niman geed wada taagan way isla dhaceenuun. Ilaahay baa aya maaragtay kuwan la baxsaday maaragtay dhaawacyada. Mid kastaa mid ag taagan buu shiishaa.
Ama futadu kaga dhuftaa, ama timaha agtoodu kaga dhuftaa, ama maaragtay garabkii ka madanaystaa, ama lugtay ka madanaystaa. Dhammaan wixii meesha joogay waxa weeye xabadii iimaanka iskaga qaadeen. Waxa weeye mid kastaana wixii kii dee meel halisun baana kaga dhacay. Labada dhintana meel halisay kaga dhacday. Waxa kalena waxa weeye Ilaahay baa baal marmariyey, laakiin sida dhagaxa la iskula shiido, isku shiisho ayay iskula shiisheen. Horta arrinku sida uu dhacay waa sidaa. Waxa weeye sida ay u dhacday, waxa weeye dhimashadu waa noocaa, sida dhaawaca faraha badan u dhacayna waa noocaa. Dhimashadaana aniga mid iyo mid baan ku ogahay. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay arrinkaa. Qaladkaana waxa iskale beesha Dhulbahante. Qaladkaa meeshaa ka dhacay gebi ahaanba waxa iskale beesha Dhulbahante. Cadaalad xigaysi maaha. Ummad reer miyo gocsayaalo meel wada dega weeye. Ayagaa walaa iska kaaya xiga, ayagaa adhiga isweydiiya, ayagaa maqasha kala socda. Laakiin runta waa la sheegayaa. Meeshaa qaladka ka dhacay waxa iska lahaa awiyadii Dhulbahanta iska lahaa. Dagaalku horta qaabka uu ku dhacay waa qaabkaa. Dadkii ummaddii waxay khalkhashay markii dhaawaca faraha badan faraha badan la arkay baa la yidhi, waar meesha waxba de kuma hadhinba. Laakiin nimanka is ag taagtaagay geeljirayaasha unba xabadda iimaanka iskaga qaaday. Nin kasta kii ag taagan buu ama muxogga kaga dhuftay, ama cudud kaga dhuftay, ama maaragtay lug kaga dhuftay, meeshii uu kala helayaba kaga dhuftay. Qaabku dhaawacu ku batayna waa qaabka, dagaalku qaabku ku dhacayna waa qaabka, qaladka cidda iska dhina waa sidaa. Saaka jawigeedu waa degan yahay. Waa la dhan kasta waartay, gurmadna waa u tegey, dad waxgaradna way u tegeen. Lama oran karo nabad baa ka dhalatay, lama oran karo nabad baa ka dhalatay, laakiin dhanna waa la isaga hub urursanayaa, dhanna maaragtay bahashu maaragtay way ka yaraa de waxgarad iyo dad uqaalaa dhex galay. Dagaalkaasi siyaasad anigu wax dambe ka soo gala ma sheegin. Dagaalkaasi siyaasad meella kama soo galo, waa dagaal dhaqan ka kacay, waana dagaal sidaa ku bilaabmay ayuu ahaa, sidaana ku dhammaaday. Wuu dhammaaday ma odhan karno, laakiin hadda intaa dhacday saa ku dhammaaday. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in laysku yar hub urursanayo, laakiin dhan kasta cid dhan waxgarada ayaa jooga. Horta dagaalkii lagu dhahaye bari buu ka dhacay, waa sidaasuu u dhacay, qaabkaasuu wuxuu soo gaareen dadka, sidaas ayuu xaalku ahaa. Waayahay, labada dhanba waxaan ugu baaqaynaa inay khasaaruhu intaa ugu joogto ugu istaago. Waxaan ugu baaqaynaa iyagaa wada degee inay nabadda ka wada shaqeeyaan, in waxa weeye la kala garbaxo oo sida islaamku u kala hagaagi jiray loo kala hagaago ayaan ugu baaqaynaa. Dagaalku qaabku u dhacayna waa noocaa. Cid iga damba hasaha waraysan. Muuqaalkaygana intaas iskaga joojinayaa. Insha Allah kuwa siyaasadeynaya haddaan soo gudbin doonaa, reaction anoo ka bixinaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garayso, share garayso, channel kale insha Allah subscribe saarto haddii Ilaah awoodda loo yidhaahdo.